Waxaa la sheegaa in gabar uu dhalay hogaamiyihii Tataarka ee lagu magacaabi jiray Hulaaku ay maalin iyadoo dhex socota waddooyinka Baqdaad ay aragtay dad badan oo xoonsan oo darsi ka dhagaysanaya shiikh caalim ah. Waardiyihii la socday ayay weydiisay ninka lagu xoonsan yahay waxa uu yahay. Wuxuu u sheegay inuu yahay shiikh, dadkuna ay yihiin ardaydiisa. Waxay amartay in shiikha loo keeno. Kadib shiikhii oo xirxiran ayaa loo keenay. Gabadhii Hulaaku uu dhalay waxay bilowday inay sheekha su'aalo weydiiso. Gabadhii ayaa tidhi, waxaa sheegtaa in Ilaahay idiin jecel yahay oo idiin gargaaro, balse waxaan ogaaday in Ilaahay annagana jecel yahay maadaama idinka guulaysannay. Shiikhii ayaa isna weydiiyey, ma taqaanaa qowsaarka xoolaha raaca ee ilaaliya? Waxay tidhi, haa, waan aqaanaa. Wuxuu yidhi, qowsaarku muxuu sameeyaa markay xooluhu ka didaan? Waxay tidhi, eeyaashiisa ayuu u diraa si ay u soo celiyaan. Wuxuu yidhi, ilaa intee eygu eryadaa xoolaha? Waxay ku jawaabtay, ilaa intay ka soo noqonayaan. Wuxuu yidhi, guusha aad gaarteen ma aha jecel uu Ilaahay idiin jecel yahay, ee waxaad tihiin eeyo Ilaahay nagu diray si aan u toobad keenno. Dhibkaasna waa nugu soconayaa ilaa aan manhajka toosan ka raacayno.